Wargeyska caalamiga ah ee The Economist ayaa waxa uu boggiisa hore ku daabacay sawir uu ku muujinayo waxyaabo dhici kara sanadka 2025-ka oo uu saadaaliyey. Waxyaabaha uu saadaaliyey ama sawiradan uu ku muujiyey waxaa kamid ah in sanadka soo socda ee 2025 uu dhici karo dagaal dhanka dhaqaalaha ah oo dhex mara Mareykanka iyo Shiinaha, taasoo ay macquul tahay inuu hoos u dhaco dhaqaalaha wadanka Shiinaha. Sidoo kale waxyaabaha uu saadaaliyey waxaa kamid ah inuu soo afjarmi doono hanjabaada ku saabsan dhanka nukliyeerka, islamarkaana arrintaas wuxuu ku sabeeyey soo laabashada Trump iyo arrimo kale. Arrimaha kale ee bogga hore ee The Economist wargeyskan lagu magacaabo uu ku saadaaliyay waxaa kamid ah inay dhici karaan musiibooyin iyo cudurro lamid ah cudurkii COVID-19 ee sanadkii 2019 ay dad badani ku geeriyoodeen. Wargeyska ayaa warkaasi sawirkan ku muujiyey boggiisa hore, isaga oo kaga hadlayay ama ku saadaalinayay waxyaabo la filan karo sanadka soo socda. Tusaalayaasha waxaa kamid ah sawir lagu muujiyay cirbad. Wargeyska ayaa saadaalinaya ama suurtagalnimada ay tahay in cudurro cusub oo dunida ay wajahaan sida kii COVID-19-kii. Wargeyska ayaa sidoo kale filanaya sanadka 2025 inuu yahay sanad ay ka baxdo ama ay dhammaataba hanjabaada nukliyeerka la xiriirta. Sidoo kale soo noqoshada Trump waxay marna tusi kartaa dagaal ganacsi oo markaasi la galo Shiinaha, markaa oo laga yaabo in markaasi ay dadku arkaan lacagta Shiinaha oo si weyn hoos ugu dhacda. Isku darka laba calaamadood oo uu muujiyey ama lagu muujiyey sawirka waxaa laga yaabaa inuu wargeysku ku saadaalinayay xaalad musiibooyin deegaan ah oo dunida oo dhan ay wajahdo. Wargeyskan ayaa waxaa la sheegaa in sanad kasta uu arrintan sameeyo, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan oo boggiisa hore uu ku saadaaliyey, islamarkaana si xaqiiqa ah u dhacay. Inkastoo waxyaabaha dhici doono oo Allah subxaana watacaala ogyahay, haddana waxaa jira waxyaabo uu isku dayada aadanaha uu sameynayo oo ku saadaaliyo wargeyskan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.